Fiican baanu u aragnaa, waxaanu aragnaa inayna ictiraafeen oo Ilaahay xagga samada uga dhawaaqo, yidhi hala ictiraafo Somaliland. Waayo nimankan laba dowladood jaar baanu ahayn, haddii iyaku garan waayeen oonu nintayna walaalayaal, Ilaahu ini daa, Ilaahu nabadgelyadaynii suubi. Waxaan baanu leenahay haddayna ictiraafeynayna diyaaradaha ma tegayaan, annaguna tii soo fadhiisato waxaan leenahay ma fadhiisan karta Hargeysa. Diyaaraddii Muqdisho soo fadhiisata tirahda waxaan soo fadhiisanayaa in Hargeysa ma yeelina baanu leenahay. Waryaale kala tagnay sheegsheegeen hadha baanu leenahay, halkiina Allah idinku mooso, annakana halkay ahaan nagu moosee, maca salaama.
Waxay ku sababeynaa arrintan amarka Somaliland ku soo saartay in ciddii aan dalka sharci ku joogin ay ka baxdo. Sababta markaa?
Waxaan u aragnaa sharci weeyaan, waa dowlad Somaliland. Insha Allah ictiraafka Ilaahay baanu keeni doonaa. Waa sharci qofkii imanaya Abudabi, Jabuuti markaan tagno Addis Ababa, sharci baa nala weydiiyaa. Sharcigaa sharcigiisu maan dowlad ka doonayna, walaa Kenya walaa Jabuuti walaa Imaaraat ay waxaanu ka doonayna sharciga maan ka doonayna, walaa Muqdisho. Muqdisho waxay noola mid tahay taa Jabuuti bay noola mid tahay. Marka waxaan leenahay qof aan sharcigiisa qaadan ma soo geli karo. Insha Allah yaana haddii baasaboorkayga la diido, anigu waxaan tegey Norway baan ku tegey, oo London baan ku tegey, laba goor baan ku tegey, Somaliland baan ku tegey, oo waxaan ku tegey Faransiiskan ku tegey. Marka waxa weeyaan anigu baasaboor baan leenahay, waanu ku tegi karnaa meel kasta, waanu ku tegi karnaa. Laakiin waxaan leenahay waryaalahe reer Muqdisho kala tagnay sheegsheegan inaynu ku filan waa haysaa maan leenahay.